Waxaan u leeyahay horta habar Xaliimada aan kuu sheegayo waa hooyaday ayaa Xaliimo la yidhahdaa. Laakiin Maadaama laakiin Soomaalida hooyooyinka ay wax isku yidhahdaan, mar hal magac la isku siiyaa.
Allah, tabaaraka Allah. Waa sax, boqolkiiba.
Marka waxaan idhahdaa waa hooyinkeena Soomaalida dhan baa hal magac isu siiyey. Marka waxaan idhahdaa wiilka Habar Xaliimo.
Waa sax. Maadaama wiilka Habar Xaliimo uu tabinayo, programka markaas.
Marka waxaan idhahdaa- waa wiilka Habar Xaliimo aan ilaa mugtahay.
Waa sax.
Marka hooyo hooyona waa qabaayo ereyga macnaha mataqaana hooyana Habar Xaliimana waxaan wada siiyey dhammaan hooyooyinka Soomaalida. Waxaan leeyahay, war waa wiilkan, waa walaalkiin weeyaane, cimada ku tuura aan leeyahay.
Allah Maadaama aasaa u hooyo jeceshahay, heesaha hooyooyinka ma dhegeysataa?
Ya, taasna waa taa. Hadda ka hor baan yacni mar waraysi aan siinayay nimanka Universal, mid saaxiibkay ahaa intuu balameeyey baa wuxuu igu yiri, "Niyow, hees qaad." Niyow, waxaan rii marada haygaridi niyow.
Waa sax.
Ya kuma fiicniy, laakiin hal hees baan kuu sheegaan rabay. Markaas baan waxaan rabay hooyo baan qabaa. Markaasaan heestii Maxamed Suleymaan Tuuc soo qaatay, Hooyo. Markaasaan isku khajiciyey. Markaa baan xoogaa heestaas mugtaa laxamadeedii howleed waa badan yihiin.
Waa sax.
Markaasaan ina ugu dhamay macnaa laxanka ku fiicanahay. Ya oy, baabkaas baab kabiir waa weyn yahay.
Taageerayaal badan oo aad ugu qoslayo waa arkay oo maxaa qadar muxuu sheegaa dambe.
Aha, laxan kale ka haya baasha.
Sax.
Marka.